Dowladda Ingiriiska ayaa difaacday go'aanka ay jasiiradaha Chagos Island isugu wareejinayso dalka Mauritius, iyadoo madaxweynaha Maraykankuna arrintaasi uu ku tilmaamay doqonnimo weyn oo Ingiriisku uu sameeyey. Xukuumadda Britain ayaa Mauritius waxay la gashay heshiis kiraa oo soconaya 99 sannadood, waxaana Ingiriisku kir ahaan sanad kasta uu u bixin doonaa 101 milyan oo ah geniga Ingiriiska. Jasiiradahani waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay badweynta Hindiya, waxaana la yidhaahdaa Diego Garcia, halkaasoo Maraykanku uu qorsheeyey inuu ka weeraro dalka Iiraan, waana masaafo Iiraan u jirta 2000 oo kilomitir. Saldhiggani ayaa waxaa ku dega kana haada diyaaradaha geysta duqeymaha istaraatijiga ee Maraykanku uu leeyahay ee loo yaqaano B2. Maraykanku goobtani waxa uu u arkaa meel muhiim u ah amnigiisa, waxaana Trump uu sheegay in sababta Greenland uu u raadinaya ay tahay kadib markii uu ogaaday in Ingiriisku uu wareejinayo jasiiradaha Chagos Islands. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa jasiiradahani waxay ku leeyihiin saldhigyo ay si wada jir ah ay uga howlgalaan, waxaana ay kala socdaan Shiinaha iyo dalalka kale ee ay ishayaan. Dadka ku nool jasiiradahaasi muddo dheer waxay dalbanayeen in Ingiriiska iyo Maraykanku saldhigyadooda ay ka raraan halkaasi oo deegaanku uu noqdo meel dadku ay ku noolaan karaan. Tusaale ahaan, halka uu ku yaallo saldhigga Diego Garcia ma jirto cid bini'aadama oo ku nool oo aan ahayn militariga Ingiriiska iyo Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.